Laakiin hadda uma malaynayo qof damboo caqli leh inuu micnihii Xasan ka yeeli doono. Xasan maba laga yeelaye, mooryaanta is uruursatay inuu ka yeeli doono inuu canshuuro ama xoog ku haysto. Marka dhaka kalaa imaan doonta, ma garat? Dhakaa imaanaya hadday adduunkuna ka quustaan. Shalay ninkan oo Kenya xukumo waa arkaysay murugta uu ka muujinayay Soomaaliya, oo afcad ku yiri wuu ka madaxweynahan xilkii wuu ka dhacay, baarlamaanka wuu ka dhacay. Waxay ka dhigan tahay hadda kadib si dowlad ulama shaqayn doono, ma garat? Si dowladnimo camal ma ula macaamili doono. Marka adeer waa dadaalay, tolkiisi wax usoo dhici waa is yiri, laakiin dee qasay ku dambeyn doontaa insha Allah. Meel qofuu dee u xoog sheegan doono male. Hadduu xoog leeyahay simad muu ka shaqeeyaan, ma garata? Kaaraanuu simad geyn lahaa hadduu xoog badan yahay, aad u xoog badan yahay. Sidii lay ku noqona dadku waa dadkii ee waxay isdheheen dowlad hala noqdo, ma garata? Ee dadkan dadki aad dadkii lay noqonayaan ana saa aaminsanahay. Marka waxaan isleeyahay wadankan fowdow galay, anaa kaa xoog badanna qofka yeeli doono dee inta daqiiqadeeday noqon doonto waa ogaan doontaan. Ta kale, Wisilow, Baydhabo maaragta odagan Taliye Shub la dhaho waa oday halisa. Nimankan yaryaro ordaya weligiis waa ka xoog badnaa, hadeerna igu kala baro waxba ku qaadan maya inuu mar kale ka adkaado. Waa oday halisoo ciidana. Ninkan Jaamac Dheere iyo odagan kaloo Aadan iyo ciidan maaha ayaga, laakiin odagan waa oday ciidana, siyaasadda ciidanku ku duulana yaqaana, ma garata? Marka meeshan waa muruf maaruf, waa isku dhammaatay. Waxay ku dambeyn doontaa ilaahuna badbaadiye maahane, fowday ku dambeynaya, ma garata? Saasay ila tahay aniga. Waa kuu soo celiyey.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Suna soo dhawow ha.
Xamar horta horta Xamar iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho burburto.
soo dhawow kulli waxaan Hadda Kufeerna u sug ha, gabadhaasa kaa soo horreysay ha.
Run sheega wiilka muudka gal abo ama qasi asaga kolay waxbaa taabtay wuxuu la soo
Haye, siida siida.
Dowladda Dowladda Xasan oo burburto, dowlad Xasan oo dowladda ka tago iyo Muqdisho burburto, horta waxaa fudud Xasan oo dowladda ka tagaa fudud.
Siida siida.
Warka ayaa waxba la buunbuunin, Muqdisho waxba ka dhici maayaan. Xasan le runta loo sheegaa, Xasanaa baxaaya maahane Muqdisho wax ka soo socda hadda iyo wax ka dhacayo toona ma lahabo. Laakiin Xasanaa fudud, Xasanaa baxaayo, asigaa la leeyahay albaabkaas ka deg. Mana is adkeyn karo, cudow maanta isku waalwaali kara maba jirtaba. Runta haddii loo sheego nimankaa Xalano jooga ee runta u sheegaan oo la yidhahdo saaxiib, mandatekaaga uu dhammaaday, waqtigaagana intaasuu ku ekaa, albaabka ka deg haddii la yidhaahdo, kursigaas iskuma sii dhijin karo. Xasanaa fudud inay Xamar dunta iyo Xamar inuu Xasan baxo, Xasan inuu baxaa fudud. Marka culees saasa ma sii jiraayo un koley hadda meesha uu iska fadhinayo nin waxaa waa filo oday waxaa waa Muqdisho filo ka dhex degan oo filadiisaas iska dhex joogaya. Cid maanta te sidii shalay uu karaamada u lahaayo sharafta u lahaana umaba lahaba. Shalay taa ugu horreysayba oo William Ruto uu ku dacdacsanayay, ilaa inta ka horreysay oo dhanba William Ruto waxaasi wax u dhow maba sheegi jirinba. Shalay uu ku dacdacsanayay meesha markii loogu yeeray xataa sidii nimankan maarkino maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo asigiiba isku mid a meesha ka ahaayeen. Marka hawshan waa soo dhammaanaysaa insha Allah tacaala. Odagaasna waxaa waa filada intuu deganaan karo uu deganaanaya, kolley kira lagama qaadayo. Mar allaalihi markii meel kasta laga soo xiro, kaararkiisii iyo wixiisa dhan lasoo xiro, asigaa caadi sagxadda u imaanayo, soo fadhiisanayo, dhulka fadhiisanayo. Markaasuu miirka usoo laabanaya. Albaab kasta markii laga soo xiro uu miirka usoo laabanaya. Marka intaasaa uga baxa aniga. Xamar, Muqdisho iyo Soomaaliya wax ka dhacaya male, wax kala tegayana malaha.
Hadduu wiilo canshuur dadka ka qaadana kawar, hadduu yidhaahdo canshuur keena, nina xilki ka dhammaaday, wejigee lagu siina canshuur?
Waa run. Horta hore Xamar iyo Xasan, Xamaraa weyn. Qabiil cidtii ku raacdana dee way la rogmanaysaa. Shariifa dad ay Abgaal isleeyihiin waa arkaysaa. Shariif Gooni baa meel walbana wuu ku marqaati furay. Waxaa la rabaa ninkan dadkii iyo dalkii dadkii ceshan lahaayaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya inuu kala tago Xasan, because hadduu hadda saxiixo inuu waqtiga ka dhammaaday, wuxuu ka doorbidayaa inuu cararo oo wadanka ka baxo, because wuxuu wareejiyo oo maanta shaaraca ummadda Soomaaliyeed la hor imaado Xasan ma haya. Xasan waa tiktoker, tiktokyadu fiirsadaa, ciyaalada TikToku la caqli yahay. Madaxweyne ma ahan u qalma inuu madaxweyne noqdo.
Nasiibkii iyo calafkaa soo celiyey. Marka wuxuu ka baqaaya soo ma arkin ciyaalka TikToka ah inay ka cabsadaan maanta markay ku jiifto, taasuu ka baqaya. Ujeeda qof iyo cod waxaan ahayn wadankan. Marka hadduu ka rabo qof iyo cod, dadkii asaga dad u xigay buu wuxuu u dayn lahaa hooygii. War dad banaanka la dhigay oo maxaa la dhahaa oo masaakiina oo mataqaana guryihii laga bililqaystay, oo xataa haddii ofisyadii iyo warshadihii iyo waxoodii uu sidooda ku celin lahaa waxbayba ahaan lahayd. Laakiin uu ujeedo ganacsato uu ka samaynaya. Xasan ma sina Soomaaliya igama tegaayo. Kaloo ay argagixisada wuu la heshiiyey, inay argagixisada uu idinku wareejin doonaan u malaynaya. Odaygan waa argagixiso. Waa arkayseen Baydhabo markuu u socday suu u dhex maray. Shalay toole markii nimankii la yiraahdo, markay nimankii Lafta Gareen soo weerareen la ceersaday, argagixisada waatay hadda ay sheegatay dhibka ay geysteen. Marka Xasan waa argagixiso, wuxuu rabaa dalkan inuu argagixiso gacanta ka gelay. Cadkan ama ku cunay ama ku ciiday ama anaa cunaayo oo dadka sidaan doona. Waa arkays ilaa iyo wuxuu rabaa baldooska uu wato ilaa iyo waqooyi inuu geeyo, uu dadka ku bililiqaysto. Xamar markuu ilaa iyo koonfurta inta buu rabaa Xasan inuu ku bililiqaysto oo ku dhibaateeyo, ma fahamti? Marka taa haddaan waayo, argagixisaan gacanta u gelina waay Xasan. Marka beesha caalamka baa hadda laga warsugayaa. Saxaafadna waxaa soo saari doono, maxaa la dhihi jiray, mucaaradka ah. Kolay nin dambe u dagaalamayo ma lahan. Waxaa dadka dhahaya Xasan gurigiisuu joogaa, goobkiisa. Xasan kuma dhalan Xamar, Xamarna ma lahan asaga. Waa caasimad ummadda Soomaaliyeed xooggeedii iyo maalkeedii lagu wada dhisay. Dadka caqli xumadooda siyaasad, laba ninoo ilma adeeraa loo kala qorta. Kii islaama oo ummadda dadka ka celinaya oo dhiigoodii iyo xaqooda banaysanaynin oo ka soo dhicinayo, dee waa la garab istaagaya. Wax walaal la dhahaa ma jirto. Laba ninoo walaalaha siyaasadda kow iskaga siisa. Xasan iyo hebel waa ilmo adeer, Xasan iyo hebel waa kan. Ilmo adeer maa. Hadday ilmo adeer yihiin, ina adeerkiis ma uusan bahdileen, uma uusan sameeyeen mataqaanaaye lacag kumuu bixiyeen in la bahdilo, in la caayo, in mataqaanaaye asaga iyo reerkiisa la edab dareeyo. Ina adeernimo adeer ma jirto meeshan. Annaga ha noogu soo gabanina ina adeer. Wax ilmo adeera meeshan ma jirto. Labada aabbii hooya wada dhalataa siyaasadda kala riixata. Qabiil ma ahan. Dalkan wuxuu ku soo celiyey qabiil, wuxuu ku soo celiyey xumaan, wuxuu ku soo celiyey 1991, maxaa la dhihi jira, wax ka xunu maanta ku soo celiyey oo ummadda Soomaaliyeed qoorta isu suray oo dhulkoodii barakiciyey. Hawiyaha iyo Abgaalku abaal u haaya ama asxaanka u haaya waa kuwee? Soo kuwa baaldooska geliyey oo dhibaateeyey oo maanta ayaga caalamkaba ay ka sheekeynayso baahidooda iyo roobka ku dulda'ay jooraryada webiyada sita ma ahan. 4 sano siduu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan waxaa lagu xasuusan doonaa asagoo ummaddii Soomaaliyeed kala dilay, asagoo mataqaanaya dalkii dhacay, asagoo meel walba corruption caruurtiisii iyo reerkiisii iyo naagtiisii dowladdii ku fasaxay. Marka waxaan leenahay si toosa bay ummadda Soomaaliyeed iskaga qabanaysaa. Dadka dhahaya Hitler, Hitler fiicnaan lahayd ah inuu hal leeyahay oo dalka iyo dadkaba isku wadan karo. Qof aan hal lahayn, dal iyo dad isku wadan karin, tuug ah, maxaa la dhihi jiray, xaraashaya, meel boos hadduu arko ayaa la iisoo xaraasho. War nin hal leh oo ummadda Soomaaliyeed ee hal u tahay waa laysku wadan lahaa, oo wallaahi wuu noo fadhin lahaa, oo maanta qof iyo cod qof kasta waa kusoo dhoweyn lahaa. Laakiin madaxweyne tuug ah, madaxweyne aan dhargayn, madaxweyne aan mataqaanaayey maanta madaxweyne ma ahana. Madaxweynihii hore ee Xasan Gurguurte waqtigiisi waa dhacay, 15-ka May waaye maanta. Ilaahay baa mahadsan. Dadkii uu u codayn lahaa soo kuwa dhahay ma ahan 5 beri iyo 5 daqiiqo. Maanta waxaa leenahay shantii beri waa dhammaatay. Insha Allah 5 daqiiqo asagaa ku baxaayo, gacantaana layska qabanaya Xasan Tuug. Waana idiin soo kufiye.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan ark sida dhaktar ahaa.
War waa idin salaamay.
Ha wareedhahaya, Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaacay sida maanta Odaygii waa arkay shirki waa lagu kala kacay.
Waa idin salaamay.
Hadda Xasan Sheekh goordhow wuxuu ka hadli doonaa meesha dhalinyarta la dhisay ayuu ka hadli doonaa. Mar dhow xarigiisa uu ka jari rabaa, halkaas buu ka hadlayaa daqiiqada kadib. Waa meesha dhalinyarada oo mataqaana waxaa la dhisay dhalinyarada iyo cayaaraha, waxaa la dhisay wasaaraddii dhalinyarada. Halkaas buu xarig jari doonaa daqiiqada kadib, halkaas buu ka hadli doonaa. Kolley isagu wuxuu sheegay nimanka mucaaradka hortooda sii hadlayaa.
Ayaga waxaa la sugayaa marka shirka Jasiiraha la sugaya, asagoo hadalkiisu waa soo hormari, asagaa soo hormari doona maanta. Marka asagaa goordhow la hadli doono, bal aragtidiisaa sugaynaa. Sii daaya, sii daa. Bal dhaktarow, sidee baa u aragtaa in shirkii lagu kala kacay oo maantay oo Xasan yiri, oo Xasan wixii mucaaradku meesha soo dhigteen oo dhan eber ka soo tilmaamay? Sii daa, xagoo soo dalku ku dambeynaya?
Aniga horta haddaan soo koobo, horta wadanka xaaladda maanta uu ku sugan yahay waxaa weeyaan, horta Xasan Sheekh Maxamuud baan dhehna hadda madaxweynaha waqtiga u haray waa waqti iska kooban. Shirkan maanta lagu soo kala kacay oo muddada 3da cisho ee socdana waxaa waaye natiijadiisa waa la wada ogaa, Soomaaliya oo dhanna way ogeed, sababtoo ah haddee Xasan ajandihiisa uu wato oo qolada asaga ii sheegay daaha gadaashiisa ka hagto ama la taliyaalka u ah mar walbo ay ugu kaambeyn gareeyaan, ay ku dhahaan madaxweynow, wadankan saddex ajanda la rabaa inaad shirkaas kaga qayb gashid. Sida la sheegayay, number one, in dastuurkii ahaa dastuurkii dee la wada ogaayo, Soomaalina aysan shaqo ku lahayn, baarlamaankana master ansax uu xooga ku marsiiyey. Midkaas asaga horta number one uu ahaa. Qodobka labaad waxaa waaye oo aada loola yaabay in madaxweynaha uu ku dhegan yahay qodob aad loola yaabo, dadka dhanna ay la yaaban yihiin, oo ah doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya horta inay ka dhacdo xitaa 50 sano hadda kadib looma fadhiyo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wadanka hadeertaan qodobkaas asaga oo doorashada wuxuu ku tijaabiyey Koonfur Galbeed, wixii ka dhacayna waa wada ognahay xaaladda meesha ka dhacday. Galmudug iyo Hirshabeellena uma maleynayo inay ayadaas ka dhici doonto. Eelaboorkii magaalada Dhuusamareebna dee Saadaq John waa kii tagay oo asaga sugag iyo teedhishaban dhigtay, haddee Xasanne halkaas ku dhiirama karo. Marka qodobka saddexaad oo watay ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa waaye inuu leeyahay waxaa haysataa xisbiyo aada u adag oo GSB la dhaho oo ku garab taagan oo dad been u sheegayo. Xisbigiisana maanta waa wada ognahay dadkii ku jiray qaarkood inay ka wada baxeen. Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xildhibaanka ahaan jirana wasiirka hore ee arrimaha gudaha, oo ahaa ninkii keliya u kaambeyn garaynaya xilliga doorashada maanta oo kale 2022da 15-ka May, ninkaasuu ahaa, ninkaasaan ugu dambeeya waa kala tageen. Waxyaabaha ay ku kala tageen Xasan Sheekhna waxaa waay horta nin la qaban kara maaha. Dadka aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud shir iyo wadahadal iyo nidaam iyo qaanuun iyo sharci yuu ku baxayaayo war buu maqlayaa ma aha. Soomaalida waxay ku mamahdaa dhaga laab u duleelo iyo kuwa leer u duleelo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisa wax ma maqlaan. Waxaa aaminsanahay Soomaalida inta badan ay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud xabad ma ahana meeshaas wax kale looguma soo saari karo. Qori caaradiis moogiye wax kale oo Xasan looga soo saari kara ma lahan. Qoriga caaradiisna waxa u haysta ama aadi doono waa kuwa u dhow oo ehelka u ah. Xasanna dee ma ogolo waxa uu arkaya waxaa kara. Hadda maanta waa arkaysa nin dhan oo madaxweyne jamhuuriyad waa lagu leeyahay, madaxweyne qaran waa lagu leeyahay, Bana iyo ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaabi iyo
Wiilkii koolaa soo gala u maleyna.
Saadamkeyo iyo macnaha ag fadhiyaa uu leeyahay wadanka waxaan ka gelinayaa doorasho qof iyo cod. Male maqlaa?
Ku soo celi.
Male maqlaa? Malena maqlayaa. Marka ilmahaas dhalinyarada uu horta madaxweynihii dhammaayo oo aan ka sugeynay Soomaaliya iyo dowladnimadii dalka inuu badbaadiyo, uu tanaasulo, uu dhaho Soomaaliya 15-ka May 2026 waa la joogaa, halkaasaan dhigay xilkii.
Wuu kaa